Dowladda Jabuuti iyadaa u horreysay wax diida midnimada Soomaaliya. Shantii Soomaaliyeed midnimadooda wax diida iyadaa u horreysay. Kolley maanta waxaan ka hadlaynaa waa qadiyadda Somaliland. Soomaali meel ay joogtaba waqtigii lixdameeyadii ka horreeyey, siyaasiyiintii waqtigaa joogay.
Meel kasta inaa lagu barto inaad hunguri tahay oo Ciisaa lagu isticmaali karayo mar waliba, hadday Itoobiya noqoto, hadday noqoto maamul beeleedka, hadday noqoto Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle la isticmaalayo, waa wax laga weynaadaa jira. Horta Jimco Mubaarig, waa aqalka guud ee beesha Ciise, aqil nabadiid weejaan. Walaalayaal, kanaad arkaysiin shalay inan yaroo Ciise Muuse, odagii sakhraanka ee wasiirka arrimaha gudaha ee maamul beeleedka regionka Soomaaliya kamid ee Somaliland la yidhaaho, intuu ka yimid meel Barbara la yidhaaho, waxaa la yidhaha markuu sayidku gabyey, Allah u naxariisto, oday aqli badan buu ahay, Ciise Muuseha baktiga hiigay iyo xaqay midgaan baale ayuu yidhaahaa. Marka waa iska weeciyeen tii oo Ciise ay ku weeciyeen oo waxay yidhahaan Ciisaha la yidhahaa, Ciisaha baktiga hiigay iyo xaqay midgaan baale. Ama sayidku Ciise Muuse sheegay oo markuu Habar Awal hunguri, Habar Awal iyo garyo Habar Yoonista hunguriga waxaa sheegay gabayaasha. Ninkan aad arkaysiin wuxuu kasoo jeedaa meelaha Xariirad buu kasoo jeedaa, oo nin odax guba kii shalay la isticmaalayay wejiga weyn laayi lahaa dee annaku kumaabtiya qoryaha joojiya. Waxaan ma wax la isticmaalo unbaa niyo waan ka yaabay. Ku kaloo waxaa jiray la yidhaaho aaqilka Xariirad, oday doqona kana isku qabiilyihin, waa Cali Gurankan ee ila soo hadlo, nabadiid halkeed ka keentay warkaa? Waa saxe inaan Boorama tegayno, aan Gadabuursiga la heshin. War nacasyow, odayaashan caytamaya, aaqil haddaa isku sheegaysa u jawaab. U diiday inuu jawaabo, u baxsaday. Marka war markii dadkayga la xasuuqayey, indhabiraale ku xasuuqayeen shicibka, weli ragga way iska celin wayan, waa kuwa gaariyaashoodii aan qabsanayne. Markii la xasuuqayay shacabka Indhaburaale, wasiir Ciise haddaa tahay, aabbahan guriga ka hoose, maad soo fariisatay TV-ga? Ma iminka Isaaqii doonaya inay Jabuuti ku isticmaalaan? War waa laga soo saarayaa baasbooradii la siinayey markii hore baayac mushtarkooga ku dhoodhoofi jireen, waa laga wala cancel gareeyey. Iminkana kuwii xilka loo dhiiba mid mid baa loola socdaa. Marka la wala xisaabiyo ee la wala ogaado, intaa laga wala qaado xilalka loo dhiibaa, jeel lagu wala guraya. Inaan annaku wax ka dhignay iyo inay wax naga dhigeen iyo kuwaan eegi doonaa. Baayac mushtaradii iyo Dahabshiil baankii loo furay ee Jabuuti u furtay, waxaayoo dhanna Ciisaa qaadanaya, waxaayoo dhanna Ciisaa qaadanaya. Haddaad dadku dhinacabay ka ooyaanay, Isaaqay dhinaca ka ooyi weydiin, beenaalaanahay. Kuwan Ciise isticmaalayaanna markay waqtigu gaadho xabad baa madaxna naga saaraya dhinaca, amba Mamaaso noqo, amba wadax gob noqo, amba Furlaba noqo. Inta basaasiintu waa intaa une, intiinaa oo dhan madaxa xabadna naga saari doonaa insha Allah. Waar aqalka guudoo nile, Jimco mubaarak, aqil nabadiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.